Illaa billaahi alcaliyu alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay? Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa? Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto hooye Soomaaliyeedaan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooye, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso? Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray, bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso, indhahaas cadaynaysa? Teeda kale, naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinaya ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilan fiidiyoda noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala wareysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago, cadceeda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro, geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhaha, xataa intay ka baktinayso naguma filna.
Haya.
Ilaahay horta iimaan buyna siiyey. Dadka Ilaahay abuurtayna waa la isku dhex jiraa caqiidada, laakiin isku si looma haysto. Inaa isfahano waa muhiim. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahano, dareenkana wuxuu Rabbi noo siiyey inaan wax ku dareeno. Intaasoo ruux baynu nahay, platformkanaan wada isticmaalnaa. Qof keliya oo TikTok jooga oo ka shaqaysiiyey ma la waayey? Gabadha qofka bilow aadanka xaasidnimo iyo xiqdi iyo cunfi wuu u dhalan karaa, okay, laakiin waay gabadha xubinteeda taranka intay mindi gelisay, dab ay uga gelisay? Ma laysweydiiye? No, laysma weydiin. Waxaa maanta maxkamadda qofkii daawanayay oo toos u daawanaya lifekaas ay ka tiri ninkayga ayaan uga shakiyey, waa gabadha awowgeed.
Ma ka tiri ay?
Yes, anaa kuu soo diraya, Suhuur.
Anigu ma daawan, waa shaqaynaya maanta, lifekooda ma daawan.
Kaama maqale, haye, ku soco.
Sow dhegaysta in adeer, qof walbana kelmaddaa wuu maqlay, wuuna dhegaystay, waana soo share garanayaa. Baydan adnaa kuusoo share garanaya, Suhurna wuu soo share garanaya, idinkuna sii qaybiya.
Subxaan Allah.
Dhegayso. Marka xaaladan maxkamadda ruuxeedu way hoos carartay. Dadkoo dhan waa la bardadsanaa, waa la wada naxsanaa. Qof haleelay hadalka xubinta uu leeyahay ma jirto. Inside sheeko ah ayaa jirta oo gabadhan lama dilin hal mar, gabadhan saddex jeer baa gabadhan dunida korkeeda lagu dhibaateeyey oo la dilay. Lastina markii ugu dambeysa naftaa laga jaray.
Haya.
Gabadhan qabiil xaq uma laha. Hebel baa korsaday iyo hebel baa dayacay iyo heblaa ka dhimatay iyo waxaas la raaraadinaya anigu dan uma arko. Anigu waxaan filayaa Soomaali hadday damiir ama dumarka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka caqliga saaxiibka u ah inaan maxkamad la sugin, sharci la sugin. Xabsiyada waa laysugu daadan jiray, waa layskala bixi jiray. Qofkii xaqdi lagu wado intii loogu daato dhagaxa iyo xabadana dhagaxa adaga ha lagala soo baxo, ninkii naagtaba xubinba mar ha lala cararo. Waana ka baxay hadalka.
Sug, waxa kale rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaad tiri dad gabadha ugu dhow waa la xiriiray oo aa la hadashay, maxay ahayto dad kaleeto arrintaa ma ku lug leeyihiin oo naagtan fiidiyoyada ay u diri jirtay ma laguu sheegay inay dad kaleeto fiidiyo
Yes, gabadhan bisha Sebtembar bay Suhuuray u timi reerkan, sideedaba loo keenay, odagu keenay.
Haya.
Naagtan before ninkaa Sebtembar waxay isku ahaayeen dad isku fiican. Bal hadda hadalkaygaa dhegeyso inta anigu aan information helay. So gabadhan markay uga shakiday ayay iyadiyo ninku isku dhaceen, dalqadna dhacday, ninkuna ka baxa. Hadda hadalkayga ma fahantay?
Sax.
Gabadha darteed baa laisugu dhacay, sidaas ayayna gabadha u dhibaataysa. Haddii hadalkayga fahmaysa, maxkamadaadna ka maqli doontaan iyaamaha soo socda.
Markii la Sug Baydan, sug, ha dhamaysatay.
Gabadhaan, haya, gabadhaan waa
Baydan ha
Daawanayna Salmoy nabalaamusa, waa daawanayna meesha gabadhu ku tiraahday qofka dulmana wuu yahay, waa ognahay naagtan wax waa dulmisa.
Sug, may ayada ha dhamaysatay abba ay huda weydiinta, sug ha
Abaa clipkan ba idiin soo share garaynaya, qofkii doonaya hadda dhegeysto.
Aniga hadda haddaa iisoo shargaraysay TikTokta, hadda kusoo shargaraysay intaa waa ka shidaya, telefoon kala haysta haddaa iisoo shargaray.
Mana daawado. Yes, waa kuusoo sheergaraynaya, abaay. Marka
Midaan rabaa inaan dhaho midaan
Maya, hal kelmad baan hal kelmad baan oranayaa, ii kaadiya.
haddaa u baahan tahay xataa waxaad ka daawan kadhaa ciwaanka ay ugu qoran tahay Kayton wiilka ay qofka ugu qoran tahay ma garanayo.
Maya, horta boos abaaye boos Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso abaaye. Horta gabadhan anagu taas maanu dhegeysan, kow dheh.
Ana xitaa ma maqlin.
Tan qabsashada tan qabsashada dhakhtar baa gabadha cadeeyey.
Inkastoo aniga aanan
Gabadha u kaaday, gabadha yar inaan la kufsano dhakhtar baa cadeeyey. Labo, saddex, gabadha yartaa saqiir bay ahayd, 14 jir dee nin loogama shakin karo, loogamana masayri karo, oo iyadana tan masayrka gabadha afkeeda lagama maqal.
Na 14 jir maahane, 9 jir baa lagu kufsanaya carruurta, qofkii la kufsanaya.
Maya, 9 jir baa lagu kufsanay, masayr bay tiri, masayr bay tiri.
Habar yar, waali habar yar, waxaan waa ku araar maray.
Ii kaadiye.
Waxaan ku dhahay caqiidada waxaan ku yidhi dadku kama
Maya, ukaadi Mrs. Bosa, sug abay ha dhamaysatee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan aan dhameeyo.
wada sinna, iimaanna ma wada le imise waalid waxyeeleeya dad.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Abay hadda waxaa isku buuqinina, sug ayada ha dhamaysatee, dad baa ina dhegeysanaya.
Aan dhameeyo.
Ay xaaladdu inta aad moodaysaan waa ka ballaaran tahay.
Haya.
Ilaahay horta iimaan buu ina siiyey, dadka Ilaahay abuurtayna waa la isku dhex jiraa caqiidada, laakiin isku si looma haysto. Inaa isfahano waa muhiim. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahano, dareenkana wuxuu Rabbi noo siiyey inaan wax ku dareeno. Intaasoo ruux baynu nahay, platformkaanaan wada isticmaalnaa. Qof keliya oo TikTok jooga oo ka shaqaysiiyey ma la waayey gabadha qofka bilow aadanka?
Gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay. Maanta wejigaa iska qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay. Isku hooyo haddaana afar da' baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Sabriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto. Ilaa gabadha walaashay oo Saabriina oo sida xun cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay oo muxuu ahaaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xunta u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa ii sheegeen gabadha walaashay oo maxaan ku yiri yaraanta xaafadeena walaashay hagga waxaan ku yiri talaagada ku quruntay oo awalba waxaan ku yiri si xun xandaraa naagta xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka lacag qaataha ama rabnay.
Gabadhaasayto waxay weyday meel ay u laabato ayadoo Soomaaliya joogtabay. Waxay weyday meel ay u laabato, waxay weyday qof u arxama, waxay weyday ehel, waxay weyday wax dareema, waxay weyday daris fahma, waxay weyday wax bili'aadana oo adduunkan ku badbaadiyaba weysay. Ma fahantay? Runta markii laga hadlo, cuqubo aan adduunka dhicinna way ka dhacday, because gabadhaa nabrihii ku yaalay waa nabro caabuqo biskooday biskooday oo 3 bilood 4 bilood ka hor ku dhacay. Ma waxay weyday gabadhaasayto Gaalkacyo? Waanu is ognahay Soomaaliya guriga 24-ka saac dariska waa loo imaadaa, dariskaa kuu imaanaya, ehel baa kuu imaanaya, xaafadaada dhan lagama baxayo. Ma ahan qurbahan oo maanta dhan guri lagu xiran yahay. Aniga gurigayga waxaa laga yaabaa hadda 6dii bilood oo lasoo dhaafay qof inuuba ii imaanin, because qurbaha subaxii baa la jarmaadaa, habeenkii baa la isku yimaadaa. Laakiin Soomaaliya yaa waayo qofka dhahaya maanta guri Soomaaliya lama imaado? Casariyahana kuwaa kuu imaanaya, subaxii kuwaa kuu imaanaya, iyagoo ballan kaa qabsan, ayagoo kugu soo garaacay. Naagtana waa naag umushay baa la dhahay. Intaa umusha 100 qof oo umushaa soo booqanaya baa gurigaas imaanayay. Maantay gabadhaasayto ma aysa waayin hal qof oo gabadhaas intuu fiiriyo oo arka nabraha ku yaala, uu arka dhibaatada gabadhaa ku taala oo gabadhaa badbaadiya. Maantay maysa waayi lahayn. 100 qof baa aragtay oo iska idna tirtay, laakiin danbaysa ka lahayn. Soomaaliduna sideeda waxa qofku markuu qadada haysta bay cashada ugu daraan. Markaa dad leedahay oo maanta aniga dad igarab taagan la arko, maalintaas baa laisoo garab istaagayaa. Maantay markay Saabiriin, maxay tahay, gabadhii dadkoo dhan ay soo garab istaageen oo arkeen Soomaali oo dhan oo ka banaan baxaysa, bay waxaa imaaday habra dhahaya: "Habreer baa u nahay, ayeeyaa u nahay, eedaa u nahay, ehel baa u nahay." Sababtoo ah waxay u sheeganayaan, waxay rabaan inay kula dhuuqaan magaca, because dadka TikTok jooga iyo Soomaali social media oo dhan ba waxay ka arkayaan gabadha magaceedii. Maxay ahayd gabadha yar tahayd oo Saabiriin oo maskiin tahayd magac bay maanta yeelatay. Magacii bay rabaan inay kula dhuuqaan. Waxay rabaan waa la sheegayaa, annagana hanala ka daba sheego, because maanta magaceedii waxa magaca u yeelay foosha waxa ku dhacay baa magac u yeelay. Magacii bay rabaan inay kula dhuuqaan. Laakiin shalay waxay ahayd horajo, shalay waxay ahayd ehel la'aan, shalay waxay ahayd gabar yaroo aan waxba haysan, shalay cidi ma rabin, shalay dan lagama lahayn, shalay cidna ma rabin. Laakiin maanta qof kasta inuu sawir la galow rabaa, maanta qof kasta inuu sheegtuu rabaa. Soomaaliduna waa dadka wada noocaasa, ma garanaysaa? Ya aniga Suhuura shalay ma ogeynba, because maanta waxa uga hadlayaa waa arkay baa uga hadlayaa, because dhibaatadeeda baa indhahayga ku arkay, waa ka hadlayan, indha ku garaadnaa nahay, laakiinse ma aanan ogeyn waxa ku dhacaya. Laakiin aanay ahaantayda haddii aan videoga la iisoo diri lahaa ama sawir noocaasa, wallahi anigu markasta waa soo baahin lahaa, waana soo sheegi lahaa. Gabadhaas waxa ku dhacay ma ahan Wax hal qof u geystay waa wax ay u geysteen kumanaan milyan oo qofa. Gabadhaasayta waa waxa ay u geysteen, maxay ahayd, dadka dariska la ah. Gabadhaas waxa ku dhacay waa waxay u geysteen ehelkeedii oo dhan. Waxa ku dhacay waa waxay u geysteen dariskeeda oo dhan. Gabadhaas waxaana halkaa kaaga cad inay tahay Soomaaliya oo qofna inaan lagu danaynaynin, 200 oo ilmood oo taas ku jirta arrintaasina kale oo wada ku jiraan inay wadankii joogaan oo qof danaynaya iyo qof dan kale haa aysan jirinin.
Mid baa ilowday. Midda aadka muhiimka ah waxay tahay oo aniga hadda aan malyaabanahay gabadhan naagta markii maanta maxkamadda la saaray fidiyaasha waxay tiri waa edbinayay, shaqaa baraayay. Muqdheer soo dhawaabo, waa edbinayay, shaqaa u diraayay.
Soo dhawaa.
Dad baa naagtii gabadha ii keentay baa u dirayay. Micnaha gabadha fiidhi walba naagta cadeynta meesha qof baa u diraysa. Soo qofka xataa gabadhan soo korsaday oo Zuhura gurigan keenay dembi waxbuu ku leeyahay, sababtoo maanta aniga haddaan kuusoo diraa baayo qof anoo silcinaya, dembi waa igula ogta, Suhuur. Sababtoo waxa raali igama qabto inaan kula sheergareeyo wax xanuun badan.
Waxaa la igu dhahay Haa, gabadha waa wax la isla wada ogaya. Mideeda kaleeto waxaa la ii sheegay fiidiyoyada inay u diraysay gabadhan hooyadeedii dhimatay, Allah u naxariistee, naagay ishayeen oo maaha maamada isdagaalsanaayeen oo naagtaana ay saaxiibo yihiin.
Ma habarta 14 sano ka hor dhimato?
Ha, gabadhii waxaa la dhahay maamada gabadha dhimatay. Aniga qofbaa wuxuu igu dhahaya gabadhii dhimatay naagay ishayeen maamada bay u dirayeen baa la dhahay, baase fiidiyoyada loo dirayay, laakiin fiidiyoyada video ka mida odagaaba loo diray, fiidiyogan dhulka lagu tirtiraya gabadha odagaa loo diray.
Video odaga loo diray iska Iyada wax bay leedahay, xataa fiidiyaasha dhan waxaa u dirayay gabadhii kale. Waxaa dhahay shaqada bari odaga. Teeda labaad, odaga hadda dad baa leeyahay odaga dambiga kuma laha. Odagu wax dambi wuxuu ku leeyahay, sababta wuxuu yidhi aniga gabadha jirkeeda ma ogeyn wax si wax u gaareen, saan ma ogeyn. Waxay ugu dhaheen gabadhii waa dhimatay, saan bay dhahday. Okay, guriga markuu odagu yimid uu gabadha wejigeeda ka fiiri, wixii dhuuntaa taabta. Okay, dhuunta gabadha way jeexjeexan tahay, bishinteeda way go'an tahay, way ceeqsan tahay, gacanteeda wixii waa taabta, gacantii waa googo'an tahay. Odagu waxaas markuu arkay waay uu boolisku waayey, waay habarta u xiri waayey?
Odagu arrinta Abaayo, Arrinta dhan odaga inuu wax ka ogaabaa inii sheegaya.
Way wada dilay, abaayo.
Soomaaliyay, qof kasta waa qof kasta taas wuu ogyahay.
Ilaa xataa suhuura ka tagin Hadalka ilaa naagta gabadha u keenta xataa waxbay ka ogeyd ana iyo
Dee waaba ii sheegay, gabadha family maba haysa, familkeeda waa iska soo fogeeyeen. Gabadhan waa lasoo tuuray, gabadhan guri baa lagu gumaysan jiray, waa lasoo bahdili jiray. Gabadhan day marka dhulka lagu xaaqaya xataa ma hadlayso. Gabadhaani xataa fiidiyoyada ciqaabta koowaad marka ay taagan tahay oo ay naagtu dhahaysa anigu waxba ma qariya naaya madaxa kor u taag saa dhamay, amarka la dhahayay qaadanaysaa, because gabadhan horaa loogu soo sameeyey. Naagta soo dishi jiray oo soo dhibaateyn jiray baa soo gudbisay.
Markay qaawanta soomaha suhuur ay xiiran tahay.
Gabadhan waa gabar hore loo soo dhibaateyn jiray, in la dilayo, in surka laga fogeynayo, in la garaacayo, in la waxaasoo dhan. Qofka haddaa aragtaan weligiin baday.
Suhure, Aan kaa dhex galo, wax yaraan kaa dhex gala qalbi.
Ha.
Wax yaraan kaa dhex gala. Gabadha jirkeeda si fiican u fiiri fiidiyaasha. Gabadha hore looma dili jirin. Gabadha jirkeeda garaafo kuma taalo hore oo biskood kuma yaalo. Gabadha jirkeeda waa nadiif, waxa ku yaala kaliya dhaawac naagta u geysan jirtay.
Ee abaayo,
Qofkii haysan jiray waa abuse jiray, laakiin dil ma ku yaalo jirkeeda.
kaamira lagu duubaya cidna ma
Markaad dhamaysataan soo agdhiga, ilmaade riyaalow.
Haye, cidna ma ay sheeg ma waxayn karto, cidna ma same ogaan karto. Waxaan rabaa aniga inaan dhaho qofka day haddaa aragtaan qof ooynaya oo barooranaya, alla ba'ayay, waxaas baa laygu sameeyey, qof dhahaya haddaa aragtaan, waa qof aan xanuun gaarin. Qof oynaya waa qof aan xanuunsan. Gabadhaanayto waxa oohin waxa la dhaho iyo baroor iyo ida qof baryootamayo, qof dhahayo idaa idaa, ha idilin, ha idilin, qof dhahayo oo oynaya haddaa aragtaan, waa qof aan xanuunsan, waa qof aan waxba gaarin, waxba ku dhicin. Markuu qofka maskixiyan u dhinto, jir ahaan u dhinto, waxay ka tahay waxba ma kala jeclo. Inuu dhinto ma kala jeclo, in la dilayo ma kala jeclo, inay wax ku dhacayaan ma kala jeclo, sababtoo ah wuu soo dhammaystay, wax kasta wuu kasoo daalay. Wuxuu og yahay noloshaan inuuba weligay ka baxayn. Gabadhaan yartaa ilaa iyo bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda nolol xun bay ku jirtay. Waxay og tahay noloshaan inayna ka baxayn. Gurigaan hadday ka tagto, guri lagu ciqaabaya inay tegayso. Marka in hadda la dilo iyo in hadhow la dilo waxba iyada kama ahanin, waxba kama lahan qof. Marka gabadhaanayto waxa ku dhacay masiibo oo dadkoo dhan u geysteen oo familkeeda oo dhanna ka midaysan yihiin weeye. Hadda xataa waxaa war igu soo gaaraya in la dhahayo naagta, maadaama ninka iyo gabadha ay wax isku yihiin, in la dhahayo naagtan ilmay korinaysay, naaska ilma u dhigaysay, maxay ahayd, hooyo intaasoo ciyaala haysata weeye, hala iska daayo. Bal fiiri, Ilaahay baa ina ku dhaarshay, yaan la dilin maadaama reerka wax la isku yahay. Naagtan horarka ah oo bahalka ah, ilmaheeda iyo dadka iyo muslimka iyo ummadda iyo awlaadda in laga badbaadiya u baahanta. Waa qof xanuun, see loo daynayaa? Seebaa loo daynayaa qofka iyadoo umul ku jirta oo intaasoo ciyaala dhashay oo ilmo yaroo sidaxa u ooynayaan in dhahayso gabadha sida la arka u gashay? Seebaa loogu soo badbaadin karaa, ummadda loogu soo dhex dayn karaa? Yaase garantii ka qaadaya in ay ilmaheeda daynayso? Mideeda kale ilmaha ay korinayso sugsi haamay aan dhamaysta qalbaa kusoo agdhigaya.
Waxay ilmaha weydiinaysaa, waxay dhahdaa aniga waxaan qof xanuunsan bay tiri.
Ilmaheeda mideeda kale ay korinayso soo kuwa iyada la siday maydka ma ahan, soo kuwa la jiidaya ma ahan, oo feeriska ku tallaashay oo koob iyo tobankeedaba horar magaalada usoo baxaya ma ahan.
Waxay u baahan tahay inta iyada Waa ku soo agdhigayaa qalbi.
Suure, aniga waxaan rabaa hal su-aal inaan ogaado.
Ayada in ay inta la qabto naagta la toogto, ilmaheedana meel la geeyo oo tarabiil loo sameeyo oo ilmaheeda meel lagu xanaaneeyo lasoo saaray u baahan yihiin. Ilmaha waa fayris. Odaga mar hore fayriska ku tallaashay oo waa odagaas guriga ku noolo meydka soconaya ah oo gabadha yartaa oo iyadoo la dilayo loo dirayo, iyadoo nabrihii ku yaalaan arki waayey oo guriga ku nool. Mas-uuliyadda seeba u qaadi karaa? Cimrigaas ku jiraa, sanad 70aad buu ku jiraa. Seebaa qof loogu agdha? Because waa qof maskixiya loo dilay, asaga laftirkiisaa la dilo oo dhintay, waa hore dhintay. Mideeda kale waxay ku leeyahay ilmaha derbi ka soo qaadnay oo la tuuray baan haysanaa. 80% waxaan aaminsanahay ilmaha qofkii dhalay inay iyadu dishay. Qofkii ilmaha dhalay ha la raadiyo. Ilmaha qofka dhalay ay haystaan waa qof la dilo, qabuuraha ku jira, qabuuraha cirjiifuu ku jiraa qofkii ilmaha dhalay. Naagtan 200 oo qof bay dishay. Yaa aaminaya naagta horarkaayo ilmaha saa u galaysaa naxariis qof derbi ka soo qaaday? Yaa laga dhaadhicinaya? Yaa laga dhaadhicinaya in qof?